Waayo, waxaa noo muuqatay taa shalay dhacday ee fadeexadda ku ah qaranka Somaliland. Waxay maanta aynu arkaynaa in garsoorihii lagu dhex dilayo garoonka dhexdiisii. Dee waxaa imanaysa taa shalay dhacday tu ka daran. Waxaynu ogeyn garsoore hore oo tanoo kale ka cawday oo weli ciyaarta ay taagan tahay, ciyaartii hore khaladka uu ka dhacay ay weli taagan tahay. Marka annagu xisbi ahaan waxaan leenahay isboortiska Somaliland baan rajo ka qabnaa.
Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Faarax Axmed Yuusuf, ayaa ka hadlay dhacdadii ka dhacday maalintii shalay ahayd garoonka Hargeysa Stadium. Sidoo kalena waxa uu dhaliilo u soo jeediyey wasaaradda ciyaaraha Somaliland.
Runtii wax aad iyo aad looga naxo weeyaan. Maanta waynu arkaynaa qarankeenna dee runtii marba horumar ayay meel kastaaba samaysay, waax kastaa horumar bay samaysay, hadday xagga bulshada tahay, hadday maxay ahaydee xaggii waxbarashada iyo aqoontii ay tahay. Laakiin waxaad mooddaa xaggii dhallinyarta iyo ciyaaraha inaynu weli soo marayno xilligii qaranka aynu ku soo noqonnay. Maanta oo laga joogo 32 sanno qarankeenna markii aasaaskiisa rukunada loo taagay ee aynu dib ula soo noqonnay xorriyadda iyo madax bannaanida qarankeenna, ciyaaraha qarankeennu waxay marayaan maalinba halkii ugu liidatay bay maanta marayaan. Waayo, sanadkii hore ciyaaruhu waxay ku socdeen si qiimo badan. Maxay ahayd, xidhiidhka kubadda cagta waxay qabteen shaqo wanaagsan, waxay aad ugu socdeen horumar fiican oonu aad ugu ammaanay xisbi ahaan. Laakiin maanta waxaanu arkaynaa in wixii oo dhanba uu noqday hal bacaad lagu lisay. Waayo, waxaasoo dhan waxa aabbo u ah kow horta in sharci la helo. Sharciga xidhiidhka kubadda cagtuu sameeyey waxa weeyaan waa xeer hoosaad. Xeer hoosaadka waxaa lagu maamulaa uun inta maxay ahayd dee xidhiidhka iyo shaqadiisa iyo intaasaa lagu maamulaa. Laakiin waxaa ceeb inagu ah in muddo 32 sano ah ee qarankeena Somaliland aanu lahayn xeer lagu hago isboortiska iyo dhallinyarada, xeerkaasoo la horgeeyo golaha sharci dejinta ama baarlamaanka. Waayo, xeerkaa haddaynu helno waxaa lagu hagi lahaa dhammaanba ciyaaraheena kala duwan, hadday kubadda cagta tahay, hadday baasketka tahay, hadday ciyaaraha fudud tahay, intaba in la helo xeer lagu hago. Taas oo sidaas ah, muhiimadda koowaad waxaa leh horta kow in la helo yaa xeerka u dejinaya wasaaradda ciyaaraha. Wasaaradda ciyaaraha waxaa xeer u dejiya oo maxay xeer dejinta wasaaradda ciyaaraha oo baarlamaanka la wadaaga waxa weeyaan guddida olombikada weeyaan. Guddida olombikadu shaqada koowaad ay leedahay waxa weeyaan inay samayso xeerkii sportiska lagu hagayey, inay samayso iskudubaridkii iyo maxay ahaydee haykalkii sportiskeenu uu hore ugu socon lahaa. Xidhiidhka kubadda cagtuna waa howlfuliye. Isagu wuxuu fuliyaa un inuu qabto koobabkii, inuu cayimo xilliga koobabka la gelayo, inuu maxay ahaydee garsoorayaashii maamulo. Laakiin isagu xaq uma leh inuu sameeyo xeer. Xeerka waxa xaq u leh guddida olombikada heer qaran baa u leh. Taasina annagu xisbi ahaan waxaanu mar kasta ku soo celinaynaa, annagoo qaranka Somaliland rajo ka qabna, annagoo qaranka Somaliland qarankaanu ka dhalannay, qarankaanu maxay wax ku barannay, qarankaanu jecelnay horumarkiisa uu yahay, oonu ka xunnahay wax kastoo qaranka saamayn ku leh. Waxaanu mar walba soo jeedinaynaa in la sameeyo guddidii olombikada heer qaran. Waayo, waxaa noo muuqatay taa shalay dhacday ee fadeexadda ku ah qaranka Somaliland. Waxay maanta aynu arkaynaa in garsoorihii lagu dhex dilayo garoonka dhexdiisii. Laba qaladba waxaa leh. Kow, wasaaradda ayaa qaladka koowaad leh. Waxay qaladka ku yeelatay waxaa xaq loogu lahaa inay qaado mas'uuliyadda garoonka, amniga garoonka. Marka garsooruhu amniga uu helo, garsooruhu waa ninka koowaad ee si dar ilaahaya ugu kala xaq sooraya labada kooxood ee ciyaaraya. Markuu haddii garsooruhu uu qaldamo, cidda la doonayay inay wax ka qabataa waxaa la dhahdaa guddida ka garnaqa dacwadaha, guddidaasoo hoos timaada xidhiidhka kubadda cagta oo iyagu markaa khaladaadka ka yimaada ciyaarta dhexdeeda, garsooruhu hadduu khaladka lahaana ganaaxiisa la saarayo, haddii ay ciyaartoydu lahaayana la saarayo. Laakiin garsoorihii haddii uu amni waayo, haddii uu waayo goob uu ciyaartii ku hago, dee waxaa imanaysa taa shalay dhacday tu ka daran. Waxaynu ogeyn garsoore hore oo tanoo kale ka cawday oo weli ciyaartii ay taagan tahay, ciyaartii hore khaladka uu ka dhacay ay weli taagan tahay. Marka annagu xisbi ahaan waxaan leenahay isboortiska Somaliland baan rajo ka qabnaa. Haddii sidan lagu jiro, isboortiskeenuna sumcaddiisii hoos bay u dhacaysaa. Laakiin waxaan leenahay waar isboortiska Somaliland in la nooleeya waa muhiim.
Mucaaridna waa u muhiim, muxaafidna waa u muhiim, waayo sboortisku waa shayga dhallinyarta ka ilaalinaya balwadihii, waa shayga dhallinyarta ku hagaya inuu jidhkiisa dhiso. Jidhkii dhisanna waxa uu keenaa qofka biniaadamka markay maskaxdiisu dhisantahay inuu caafimaad ahaan dhisnaado, inuu horumar dhisnaado, in uu helo bay'ad uu maxaa ku horumaro oo naftiisiina uu kusii dhiirigeliyo. Marka maadaama iminka aanu arkayna sidaasay tahay, waxaa noo muuqata wasaaraddii dhallinyartii ciyaaruhu inaanay sboortiskiiba u soo jeedine, keliya ay ku mashquulsan tahay un ciyaar baanu qabannay.
Rabiile Axmed Diiriye, telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.